Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo magaalada Muqdisho ka sameeyey dhoolatus aad u badan, soona bandhigay ciidamadii ugu badnaa. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxay tahay ujeeddada iyo socdaalka uu ku tagay duleedka magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamada dhoolatuska ah uu soo bandhigay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dagaal beeleedkii Shabeellaha Dhexe ka socday oo sii cuslaaday, iyada oo hadda xaaladda halkaasi ka taagan ay tahay mid culus. Haddaba waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa beelaha walaalaha ah ee dega gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ku dagaalamaya xuduudka ay wadaagaan labada gobol, hub aruursi xooggan oo socda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xaalad cakiran oo ka taagan duulimaadyadii Soomaaliya iyo dhammaan diyaaradihii gobollada dalka aadi jiray oo u istaagay sabab yaab leh, iyada oo boqolaal qofood oo shacab ah ay hadda ku xayiran yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaan iyadana daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte oo markii uu ku laabtay magaalada Beledweyne arrin yaab leh ka dhawaajiyey. Maxay tahay wixii uu ka hadlay? Sidoo kale iyadana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas aad daawateen ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijkeenna subaxnimo. Inta aan saaxiibayaal barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan si uu meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Aynu ku bilowno. Wararka soo baxaya ayaa waxay muujinayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed inuu xilligan durba bilaabay abaabul aad u xooggan, kaas oo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale dhowaan la arkay muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ku tegey duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano Nimow, iyada oo sidoo kale halkaasi markii uu tegey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu la kulmay dadka deegaanka. Waxaana sidoo kale la arkayey ciidamo aad u badan oo ammaanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed si gaara uu ilaalinayo. Arrintan ayaana waxa ay keentay hadalhayn xooggan oo dabcan ku aadan muxuu yahay socdaalka uu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ku tegey duleedka magaalada Muqdisho iyo ujeedadiisa, iyada oo sidoo kale hadda dadka qaar ay leeyihiin arrintan waxa uu uga gol leeyahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed inuu rabo inuu dhiso awood cusub oo dowladda kula gorgortanta marka uu wakhtigeeda dhammaado xilhaynta waddanka. Sidaan oo kale waxaa horey dhaqdhaqaaqyo aada u xooggan oo ugu dambeyn uu ku guulaystay u sameeyey madaxweynaha hadda talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ah maskaxda ugu weyn ee abaabulka Badbaado Qaran kii xilka looga tuuray madaxweyne Farmaajo, iyada oo sidoo kale hadda xubnaha mucaaradka oo dhan ay iyagu sameynayaan isbahaysi iyo abaabul aada u xooggan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan guddiga doorashada, si aada isugu khilaafsan. Waxaana dhowaan shir jaraa'id oo ay qabteen xubnaha mucaaradka kuwooda ugu waaweyn ay muujiyeen sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya wax u wado inaysan ahayn wax soconaya, iyaga oo muujiyey dhaliisha xooggan ee ay u qabaan dowladda, kuna eedeeyey guddiga doorashooyinka qaranka inuu yahay mid aan loo dhammayn. Waxaana sidoo kale ay sheegeen xubnaha mucaaradka ama saamileyda siyaasadeed oo sidoo kale ay qayb ka yihiin madaxda maamul goboleedyada aysan ku jirin ragga ama dadka dhisay guddiga doorashooyinka. Waxaana sidoo kale waxyaabaha aadka loo dhaliilaya ka mid ah in guddigan doorashooyinka uu yahay mid si gaar ah ay usoo xulatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena uu yahay mid saameyntiisa waxa uu qaban doono ay sii og yihiin xubnaha mucaaradka, iyagoo u arka in guddigani uu yahay mid si gaara uga shaqaynaya qorshaha iyo danaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ama guddiga doorashooyinka ayaa waxa uu maalin ka hor soo saaray warbixintii ugu dambeysay ee ku saabsan xaaladda doorashada dalka, qaabka diiwaangelinta xisbiyada iyo ururada, iyada oo xubnaha mucaaradkuna ay kasoo horjeesteen. Waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid aan suurtagal ahayn, sidoo kalena aysan soconayn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ahaa dadka ka hadlay oo isaguna soo saaray warbixin ku saabsan waxa uu ka qabo guddiga doorashooyinka waxa uu soo saaray oo ah sida uu noqonayo jadwalka doorashada iyo sidoo kale qaabka ay isu diiwaangelinayaan xisbiyada iyo sidoo kale ururada siyaasadeed ee dalka ka jira. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno, iyada oo weli xalkeeda iyo waanwaanteedu ay socoto.
Dagaalkii ka dhacay gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe xuduudka ay wadaagaan ayaa hadda waxaa soo baxaya warar cusub oo sheegaya in saaka halkaasi uu dagaal ka dhacay. Wararka soo baxaya ayaana sheegaya in sidoo kale lagu dagaalamay halka loo yaqaano Calaag, halkaasi oo hadda dagaal culus uu ka socdo sida ay wararku sheegayaan. Waxaana sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay oo dhan la dareemayey inay jirto colaad aada u xooggan, taasi oo sababi karta inuu dagaal toos ah bilowdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu isku dayaya sidii uu arrintan u xalin lahaa, iyada oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ka dirtay wafdi isugu jira odayaasha dhaqanka qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo ku sugan magaalada Beledweyne. Waxaana ay halkaasi kula kulmeen dhammaan odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee beesha degta gobolka Hiiraan. Waxaana hadda dagaalka uu si gaar ah ugu dhexeeya maleeshiyaad kala taabacsan beelaha Xawaadle iyo Abgaal. Horey halkaasi waxaa loogu dilay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo arrinta ay keentay in dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay aad iyo aada uga caroodeen waxa dhacay. Waxaana ay sheegeen in arrintaani ay tahay haddii aan tallaabo laga qaadin mid sii cuslaanaysa. Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan waxay ka wada tirsan yihiin maamulka Hirshabeelle, iyada oo sidoo kale hoggaankii maamulka Hirshabeelle uusan u muuqan hadda mid xal iyo waanwaan ka keenaya xaaladda halkaasi ka taagan. Dhaqdhaqaaqyada ayaana hadda u muuqda kuwa sii cuslaanaya. Tallaabooyinkii ugu weynaa ee ay qaadeen taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale u muuqda kuwo kusoo dhammaanaya hal bacaad lagu lisay, maadaama dadaaladii nabadeynta iyo xal u helidda dagaalkii halkaasi ka socday ee ay soo damiyeen uu haddana durbo bilowday, iyadoo oo cabsi badan laga qabo khasaaraha dagaalkaasi ka dhasha inuu noqdo mid aada u cuslaada. Haddaba daawade, wixii aragtidaada ee ku aadan qodobkan dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa, iyada oo weli dagaalka iyo xiisadda halkaasi ka dhalatay ay tahay mid si aada usii cuslaanaysa. Dhinaca kale, wararka ku saabsan gobolka Hiiraan ayaan weli ku guda jirnaahe. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, haddana ah hogaamiyaha ciidanka Macaawisleyda oo muddo dheer ka maqnaa magaalada Beledweyne, ayaa dib ugu laabtay maalinimadii shalay ahayd magaalada Beledweyne ee xarunta maamulka waa dabcan gobolkaasi, isaga oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa safarro dibadda ah iyo sidoo kale safarro uu ku joogay magaalada Muqdisho. Cali Jayte oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaana sheegay in soo laabashadiisu ay la xiriirto dib inuu boorka uga jafo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Aniga waxaan u imid nimankaas shayaadiinta ah ee aad moodo in ay ahayn gob oo xitaa dagaalkoodu ahayn dagaal gobeed. Waxaa ka buuxsamay, ayuu yidhi, baadilkii hadda waaba u dhammaatay, godadka ayay ku jiraan, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte. Sidoo kale wuxu uu digniin culus u diray dadka shacabka ah ee ku sugan meelaha ay joogaan kooxda Al-Shabaab, isaga oo ku dhaartay in uu gantaallo ku dhufanayo meel kasta oo ay Al-Shabaab joogaan. Cali Jayte ayaana sidoo kale waxa uu wacad ku maray inuu soo afjari doono. Muuqaalka guddoomiyaha gobolka Hiiraan qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Ee ugu dambeyn, haddii aynu eegno, xaalad aada u cakiran ayaa xilligan ka taagan arrimihii duulimaadka ee Soomaaliya, iyadoo arrintaani ay keentay kadib khilaaf culus oo soo kala dhex galay shirkadihii diyaaradaha iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana cabashada ugu weyn ay tahay in lagu kordhiyey lacago laga qaadi jiray shirkadaha diyaaradaha, taasina waxay keentay in maanta Soomaaliya oo dhan ay ka shaqaynayso hal diyaarad, iyada oo boqolaal shacab ah oo gobollada dalka isaga kala gooshi lahaa ay ku xayiran yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana sidoo kale waxay noqotay mid caqabad xooggan ay muujiyeen dadka shacabka ah, waxaana hadda muuqata khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shirkadaha diyaaradaha inuu noqday mid si toosa u saameeyey dadka shacabka ah. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Akhyaarta qiimaha badan oo barnaamijka mid lamid intaa ku kulmayna, saaxiibayaal, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.